Hadlaya cunugaa waxa weeye sujuuga Isaaq baa ka dhex hadlaya, kaa kale ee baahan waxaa ka dhex hadlaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo wiilal yaroo Isaaqoo dariskiisa. Xaashaa kulilaah, annagu haddaanu Warsangelinahay, nasabad baanu naqaan, tolnimaanu naqaan, ehelnimaanu naqaan, gurmad baanu naqaan, gobonnimaanu naqaan, sharaf iyo karaamo ehel tolkayo Dhulbahante. Waxa weeye Isaaqa ku soo duulay, hiil iyo hooba waa la garab taagana, social media waa kula garab taagana, dalkii waa kula garab taagannahay, dalka dibaddiisa waa kula garab taagannahay. Meel aanu uga harnaa ma jirto. Isaaq Isaaq weeye, waa Dir, waa Shurushuur Sabaale, waa cadowga Daarood, waa cadowga Harti, waa cadowga tolkayo. Nasabadda hooyadood ha waseenay, tolow ha noo qabanina. Ilmaada rayaalow, waanu idila halganay oo idila halgannay oo garabkiina nahayn oo habeen maanaan seexan oo intii dagaalku socday waa soo jeednay oo gurigayga, guriga hooyada iyo aabbahay waxa ka dhacaasaan u dareema baan u dareemaya Laascaanood waxa ka dhacayay, oo uga damqanayay oo uga soo jeeday oo aanan waxba aanan hagran, hadday af noqoto iyo hadday maal noqoto. Ilmaha baahan ee baahanaha ee hooyada wasaha ee inugubeedka ee baahan ee maalinna Rooble cagaha u daliigaya, maalinna cagaha u daliigaya ee ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud, maalinna waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle futada u leefleefaya, magaca ayagu ku ciyaaraya, sumcaddayadu ku ciyaaraya, tolnimadayadu ku ciyaaraya, nasabadayadu ku ciyaaraya. Talow ha noo qabanina qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xawadiin. Ilmaadeeryaalow, tol haddaynu nahay, labadaas shaksi waa laba baahan. Midna waa khaniis, waa la qabaa, waa la qabaa, qurux kudhiiglaa qaba, isagaa amra, isagaa furaha ku roga. Suufkaa daligahale tolkay baa lagu gumaaday oo lagu xasuuqay oo lagu gardaraystay oo guryahoodii loogu yimi. Toddoba ciyaalah iyo hooyadood oo dhiiggayga ah oo ilmaadaradaya oo Dhulbahanta ah baa hoobiye loogu riday. 600 oo qoys oo maata ah, umulo hadda dhalay oo cusbitaal ku jira baa hoobiye loogu riday. Calankaa xun wiil Warsangeliya oo nasaba nasabadda cad ku leh kama suurowdo inuu calankaa maanta qaato, inuu calankaa maanta qaato kama suurowdo. Ilmaadeerayaalow, tolnima hadday jirto, waxa weeye waxba maanaan hakran. Nimankan waa la soo laalushay, magacayagay dilayaan, gobonimadayda dilayaan, tacabkayagii bay khasaaraynayaan. Hiilkaanu muujinnay oo wiilashayadii maanta Garowa dhaawaca ugu yihiin, qaarna ay ugu dhinteen iyagoo tolkood u gurmanaya, bay dhabarka ka tooganayaan. Wiilashaanu ku qaylinay oo lacagta u dirnay oo soo anbabixinnay oo Baran ka soo baxay oo Shimbiraale ka soo baxay oo Buraan ka soo baxay oo maanta Garowe ilaa Xamar dhaawacoodu yaallo oo meydkoodii waxa weeye Gooja Cadda yaallo bay waxa weeye dhabarka ka tooganayaan, dhabarkay ka tooganayaan. Nasabadda hooyadood ha waseene, qabyaaladna meel uma soo maraan, qabyaalad meel uma soo maraan. Weligood dan Warsangeli kama shaqayn, noloshooda dan Warsangeli kama shaqayn weligood, iyagoo qadiyad ka hadlaya lama arag. Kaa baahan ee qoraya Warsangeli haddaanu nahay, waxa weeye qabiil nacayb naguma jiro. Waa ninkii shalay markii suldaamada Warsangeli iyo Muuse Biixi ay fadhiyeen Ceer Gaabo, waa ninkii calanka Somaliland sitay. $2,000 buu qaatay, $2,000 buu wuxuu rabay inuu Warsangeli ugu xareeyo Isaaq. Kuwii ka dhiidhiyey ee shafka garaacanaya anaa kowka nacallaa isaga iyo hooyadii. Maantana markii Dhulbahanta la soo weeraray oo Dir oo dhan isa soo raaceen, Dir oo dhan ay isa soo raaceen, waa Dir oo dhan hadda, waa Dir oo dhan, waa Ciise, waa Samaraan, waa Isaaq oo dhan. Markay maanta Dhulbahanta isku soo raaceen oo waxa weeye duqeeyeen Laascaanood oo waxa weeye hooyo uur leh oo waxa weeye umula umul Laascaanood cusbitaal lagu duqeeyey oo in Cumar Geelle hoobiyaha lagu dhuftay uu soo dhiibay, ninkii sacabka u garaacayey ee in Cumar Geelle door biday weeye Shiina Baahne, Shiina Baahne. War Cali Samater baa Warsangeliya, war Maxamed Xasan Dhalaa Warsangeliya, War waxa weeye Kilwe, Kilwe waa wiil dubaysa, waa suxufi, mikrofoonku la dhex ordaya ciidanka Warsanka. Dhahar buu ka yimi, Boosaasuu ka yimi, Boosaaso ayuu ka yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intii xabaddu socotay tabinta muuqaaladaanu ka qaadanayna dhalinyarta Yurub joogta, muuqaal walba iyo guul walbaanu gaarno iyo goob walbaanu qabsanno, wiilasha soo gudbinayay isaga iyo wiilka Bidhaan Media la dhaha ka mid ahaa, wiil Warsangeliya buu ahaa. War cod baan hayaa uu leeyahay wiil Dhulbahantaa Warsangeli qabiil qabiilna waa ku yimaadeen, qof qofna dagaalka waa ku soo galeen. Nin walba meeshuu joogay buu qoriga ka soo qaatay. Sida Dhulbahante bay dagaalka u soo galeen, sida Dhulbahante. Waxa maanta raba inay marka halgankaas aanu tolkaya ku garab istaagnay oo dhinacooda ku ahayn oo aanu naf iyo maalba ugu hornay, waxaa raba inay carqaladayaan waa labadaa inagumeed, waa labadaa dhadhama raac, waa labadaa maanta nasabadda xun weeye, labadaa nasabadda xun weeye. Waxaan layfan u soo galay marka commentigaa iyo fiidiyogaasaan arkay. Ilmaadeerayaalow, dhallinyaradaa TikTok ila joogta, Dhulbahantow, wax kastoy sameeyaan guntaasi ku ilaawa dhallinyaradaa kale Warsangeli ee tolkay meesha joogta ee miidiya joogta. Miidiya naguma matalaan, naguma matalaan. Inay Warsangeli yihiin shaki baa nagaga jira, inay Warsangeli yihiin shaki baa naga jira. Ficil Warsangeli male. Maalintay baahan yihiin bay qadiyadda Warsangeli ka hadlaan oo calanka Warsangeli soo qaataan oo danta waxa weeye Warsangeli ka hadlaan. Waa baahan yihiin oo baahida qurbay joogaan oo waxa weeye ninka raggaa qalbiguu laandheere ka noqdaa. Shilin maaha, jeebka maaha, waa loo dhashaa bahash. Gaajo guri og baa haysa, gaajo guri og baa nimankaa haysa. Gaajay ku soo koreen, qalbigay ka jiran yihiin, shilimaadkay ka qaadanayaan idoor maanta Daarood bay ka heli lahaayeen, Warsangeli bay ka heli lahayen, annagaa u qaaraami lahayn. Shilimaadkii maanta magacaa sandaladaa faca weyn leh ee guunka ah ee hiil iyo hooba taqaan ee tolnimo taqaana, tolnimo taqaan, waxay waxa weeye u dilayaan halgankooda oo dhabarka uga tooganayaan oo waxa weeye tolkeen Dhulbahante maanta ay waxa weeye suufkii lagu dilaya ay u lulayaan, midna uu u qorayo waxa weeye annaga qabiil nacayb qabiil. War ma Isaaq baana necbayn? Ma Isaaq baan wuri? Maxaanu Laascaanood u joognaa haddaan Isaaq necbayn? Maxaanu u soo gurmanay? Maxaa Laascaanoodna keenay? Maxaanu gabdhaha iyagii iyo xaasaskii ay uga yimaadeen dhallinyarada Warsangeli? Maxay saraakiishu xaasaskooda uga yimaadeen? Maxay ku dhinteen wiilashii Laascaanood ku dhintay? Haddaanan qabiil aqoon oo Isaaq necbayn oo Isaaq nagu soo duulay aanan la dagaalsanayn, maxaa wiilashayada ku dhaawacmeen? Maxaanu ugu dhayaynaa Garowe ilaa iyo ilaa Xamar? Nasabadda hooyadin wase. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Gumbaatiin guna dhashay. Laakiin wallaahi bilaahi, intaad wax yar iska tidhaahdaan oo si dhayarsiga u tidhaahdaan inaanan waxa weeye magacayaga ku dilayn miidhiye. Haddaa is tidhaahdeen waxa weeye TikTokana Amiinbaahanow waa ka niikani jiray oo anaa TikToka joogi jiray oo qorax kudhiile kaamarada u qaadi jiray. Waryaa baronoon baa ahayd. TikTok waa joogtay, qabiil kuma joogin. Qof kastoo TikToka jooga intaan qabiiladu ka baadan reerkiis kulaab garaacan jiray. Kaameramaan baa kusoo caanbaxday, wiil yaroo Isaaqa baad kaamarada daba sidi jirtay. Nasabadda hooyadaa wase. Maxaa maanta calankan kuu geeyey? Ka Warsangelina ma qaadan jirin, ka Hadaaroodna ma qaadan jirin. Arrimaha qabiilada iyo calamaanta iyo waxaa maxaa ku geliyey? Yaa ku geliyey? Waa lagu soo diray, waa lagu soo amray, waa lagu soo amray, soo maa? Qurux ku dhiglaa yidhi wallaahi o Canada baad joogtaa, maxaa uga baqaysaa maanta? Miyaanad Canada gelin? Miyaanad Maraykan u tahriibin? Miyaan lacag laguu soo dirin oo lagu tahriibin inta giimkii lagaa baajiyey oo lagu oran giimka iska daa, waanu ku tahriibinaynaaye? Maan Warsangeliya Harti iyo Daarood aanu lacagta ku siin? War miyaanad xoola Daarood Maraykan ku tegin? Maxaa Isaaq kaala maqan yahay? Jacaylkanaad Isaaq u qabtaa muxuu yahay? Jacaylkanaad Isaaq u qabtaa muxuu yahay? Nasabadda hooyadaa was. Yaa kaa saaray Nairobi aad 40 sano ku ilka dhacsatay oo taagnayd oo weligaa joogtay, marna maalinba gabadh boorsada u qaadi jirtay? Yaa kaa saaray? Soo Warsangele kaama saarin, soo Harti kaama saarin. Muxuu Isaaq ku taray? Bal waadigan calanka Isaaq watee, muxuu Isaaq ku taray? Haddii aad ka biqi jirtay xiniyaha ku hayeen, miyaanad ka fogaanoo Kanada joogin maanta? Kanada maanad joogin? War maanad Kanada joogin?
War maanad gacantii Isaaqa ka bixin? War maanad xoroobin? War maanad xor noqon? War maxaa laguu diray? War inaad xor noqoto si xornimo le wax usoo doonto maan laguu dirin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, haddaad dib oo u dambayso waxa weeye calankaa dambe aad usoo dhigtaan inta halgankaa lagu jiro, oo weliba soo dhigta hooyadiinanaa wasee, magaciinna ku soo dhigta, magaciinna ku soo dhigto. Warsangali baanu nahay ha odhanina, ha galaa.